Marka aada iyo aad waxaan u jecelahay markuu videoga idin soo gaadho inaad videoga aad sii gudbisaan oo sii share garaysaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa, isdul taagnaynaa ninka la yiraahdo Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi waa kuma? Cabdi Xirsi waa nin wadaad sheegtay, Canada jooga, masaajidada masaajid ka mid ah oo dalka Canada ah kasoo fadwooda oo kasoo hadla. Muddo aan aada u dheerayn ninkaasi wuxuu kasoo baxsaday dalka la yirahdo America, which is next to Canada. Inan yar oo 9 jira ayaa lagu eedeeyey inuu kufsaday. Waa inan yar oo 9 jira ayuu isu qaawiyey. Wuxuu damcay inuu inanka yar kufsado. Kufsayaana ma ogi, laakiin dalka America reasonadu uga soo baxsaday ba waxaa ka mid ah reasonka caynkaas. Wuxuu yimi Canada, masaajid masaajidada Canada ka mid ah ayuu gala. Halkaasu wuxuu kasoo afuufaa nacayb, halkaas wuxuu kasoo afuufaa isku dir. Wuxuu aada iyo aada u jecel yahay inuu arko xasilooni darro, aada buu jecel yahay. Wuxuu aada u jecel yahay inuu arko dhiig qubanaya iyo dad islaynaya. Wuxuu aada iyo aada u jecel yahay hate fara badan inuu arko iyo dad is hate garaynayo, aada iyo aad ayuu jecel yahay. Waddankan uu ku noolyahay Canada maaha dal islaama. Masaajidkan uu fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa funding ayuu ku fadhiyaa. Fundingka masaajidka waxa bixiya waxa weeyaan waa dadkan oo 24-ka saacad ka hadlaya, ama Yuhuuda ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaan, ayaa bixiya fundingka. Waxay suurto geliyeen inuu nabadgelyo halkaa ku fadhiyo, lacagtiisana ay bixiyaan, gurigu seexanayana ay ka bixiyaan, nabadgelyana uu ku baxo oo kusoo hoydo. Isaguna intuu masaajidka soo galo uu halkaa kasoo fadwoodo oo nacayb iyo xumaan uu halkaa kasoo fidiyo. Ninkani waa Siyaad Barre in adeerkii weyaan. Siyaad Barre waa ogeydeen wuxuu ka dhigay Soomaaliya, Somaliland intuu ku dhigay waa ogeydeen, iyo xasuuqi meesha ka dhacay. Ugu yaraan 300,000 oo qof in ka badan ayaa maqan oo la xasuuqay. Maalin keliya isagoo ka hadlaya oo le wixii dhacay waxun bay ahaayeen iyo waan ka xumahay, maynaan arag. Soomaaliya waxaa fadhiya Africa oo dhan oo isu timi ayaa Soomaaliya fadhida. Qaaraan diinba haysan, qaar dhagaxaanta caabuda, qaar jiirka caabuda, qaar hadday doonaan sananada caabuda. Waddan kastaaba 3000 oo askari ayuu Soomaaliya keensaday oo fadhiya. Weligii isagoo ka hadlaya oo ka fadwoonaya oo le askartan faraha badan le waddanka inooga buuxda, Soomaaliya halkaasay maraysa oo ceerceeraysa, maynan arag. Laakiin wuxuu ka fadwoodaa Somaliland ayuu aada uga hadlaa. Uu jecel yahay Somaliland inuu marka allaale markuu arko miiska hore kasoo fadhiisto. Somaliland oo nadiifa, Somaliland oo dadka xukumaya ay Somalilander yihiin, askariga dhex jooga oo askari Somalilander yahay, masaajidada Somaliland ku yaalla, guryaha Somaliland ku yaalla ay ka badan yihiin, nabadgelyo lagu sexdo, nabadgelyo lagu soo tooso. Oo wuxuu aada iyo aada u jecel yahay inuu xasiloon darro u ka abuuro. Somaliland buu dhex fadhiyaa, saa u dhex okaaga maalin kasta. Wuxuu aada u jecel yahay dadka Somaliland dhexdooda inuu dabka huriyo oo isku diro oo qori isugu dhiibo. Masaajidna waa fadhiyaa, wadaadna waa sheeganaya, wadaad baana u leeyahay. Haddaba wadaad maaha ninkani, ninkani waa ahlunaar weeyaan. Diinteennu waxay sheegtay wadaaddo aada iyo aada u fara badani inay dadka cadaabta uga horeynayaan oo naarta uga horeynayaan bay diinteennu sheegtay. Kuwanoo kale waxay ka mid yihiin kuwa cadaabta dadka uga horeynaya. Anoo Kaltuuna oo shanteyda waqti tukada ayaa waxaan hubaa inaan anigu cadaab naarta, inaan anigu jannada gelayo, isaguna uun kuwa naarta waddada sii safeynaya uun ka mid yahay, because inta qof uu isku diray, isaga afkiisa ku baxday ee laysku dilay ee dhiig ku qubtay ayaa timaha ku yaala ka badan. Aadna wuu ku raxaystaa markuu arko dhiig qubanaya, wuu farxaa, aad buu farxaa. Somaliland buu haddaba dhex fadhiyaa, saa u dhex ekaaga. Wuxuu aad iyo aad u jecel yahay dadka Somaliland intay isku kacaan, uu isku diro, uu dab dhexdooda ka kiciyo, in laysdilo Oo meesha dab ka dhaco oo la islaayo ayuu aada u jecel yahay. Videogan ayaan aad iyo aada u jecel ba hadda inaad eer.
Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabatay, mowqif xamiida istaagtay. Khilaafkaa soo kordhay oo siyaasiga wuxuu soo dhaweynayaa qoladan burcadda ah ee Yuhuuddu ay dhaansatay, koofiyad yarta raacday, maxaan ku idhaha, ictiraafkii lacnadnaana soo qaadatay oo najaasta ah in ummaddu ay markaa ku kacdo oo meel looga soo wada jeesto.
Khilaafkaa soo kordhay Nijaasta.
Culimadii gabatay iyo kuwii fashilmayba maantay chance leeyihiin, iyo kuwii hadlayba inay intay Ninkan dadka dad badan baa kasoo horjeeda hadde dadka laga soo horkeeno ee lagu maxkamadeeyo oo lagu qabsado isaga iyo kooxda ku hareeraysan inay ku xadgudbeen dastuurka Somaliland iyo kan Islaamka iyo diinta Muslimka.
Maantay chance leeyihiin. Aada iyo aad waan idin salaamaya. I think so inaad si fiican u dhegeysateen. Wuxuu leeyahay, Xaashiyo, wax fiican baad samaysay. Xaashi buu dabada u leefleefaya. Wax fiican baad samaysay. Culimadii kalena ha soo kacdo, ha la kaco, ha lagu kaco, ha la islaayo, dastuurkuna ha kaco. In lagu xadgudbay, war wax lagu xadgudbay ma jiraan. Wax allaale wax lagu xadgudbay ma jiraan, adeer. Dal waxaad joogtaa aan Islaam ahayn oo gaala ah ood ku nabad gashaa. Masaajidkan aad fadhidid, kuwanaad ka hadlaysaad leedahay afku kaaga dhigay iyo gaalada laftigooda fadhinkaaga bixiya. Suuliga aad gashad ku xaartid iyo biyaha aad ku meedhisay ayaga kaa bixiya, I'm sure. Ya waxaan kuu sheegayaa munaafaqada intan leeg ee inta dharkii Islaamka noo soo xidhatay, masaajidna gurada aad usoo gashay, aad halkaa nooga soo fadwoonaysid, need to be stopped. Haddaba bulshaweynta Canada ku nool ayaan la hadlaya. Wadaadkan, wadaadka u eg ee wadaadka sheeganaya ee masaajidka ku jira ee munaafaqa ah, inay iska qabataan oo dowladda Canada u gudbisaan ayaan aada iyo aada u jecelahay. Shaqo culus baa idiin taala, inaad shaqo culus qabataan weeyaan, walaalayaal. Walaalayaal, adduunkii buu xasiloon darro doonaya inuu ku abuuro. Waddan waxaan ku noolnahay aan Islaam ahayn oo gaalo ah. Annaga iminka haddanu dibadda u baxno, gudin madaxnada kaga jaro. Yaa nabadgelyaanu ku soconnaa, kusoo gurigayga kusoo galnaa, ku shaqaysanaa, walaalayaal. Masaajidada iyada, walaalayaal, dad gaala oon isku diinahayn ayaa fadhinka iyaga bixisa, walaal, oo jecel inaanu diinta iyada nabadgelyo ku haysano. Waa maxay mucjisada masaajidka kusoo jirtaa ee nabadgelyo darrada saa usoo afuufaysa? Ya ee weliba dal Islaama iyo dad Islaama doonaya dhexdooda inuu dab ka kiciyo oo isku diro. Bal imika Xaashi hadduu kaco oo wadadadaasi kacaan oo qoryo laqaato, la islaayo, dad ku dhintaan, muxuu faa'iiday? Ii sheeg, muxuu faa'iiday? Kan kacayna waa nin Islaama, kan kale ku darayaana waa nin Islaama. Wuxuu leeyahay xasilooni darrada abuura oo islaaya oo isku kaca. Anaga Yuhuud baa nala degan waddanka iyaga, adeer. Wadamada adduunka oo dhan baa is aqoonsado, aqoonsi isiiya. Maxaa kaa khaldan? Yaa annaga Burundi nalama joogo oo Senegal nalama joogo oo kuwa jiirka cuna nalama joogaan. Saafi baanu nahay, nadiif baanu nahay, adeer. Aqoonsigan ay iimaankiiba kaa raacay, adeer. Dee waddankaa Canada joogtidba wadamada la aqoonsadu ka mid yahay. Aqoonsi marka aada heshid ayaa horumar yimaada. Aqoonsigiiba dadkii ka hortaagan tahay, noloshiiba dadkii ka hortaagan tahay. Waxaad leedahay yeenidin aqoonsi helin, kaca, dagaalama, islaaya. Adeerkaas Siyaad Barre shaqadu ka tegay ayaad halkan u fadhidaa inaad dhamaystirtid. Waxaad leedahay adeerkee qabyi ka tegay, qabyadu ka tegay, ilaa aad dhamaystirtid ha kicin. Laakiin dadka Canada degan waxaan leeyahay, do your job. Aad baan idiin salaamaya.